Waxa ay ahayd dhacdo taariikhi ah. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay munaasabad ku qabsoontay xarunta taliska ciidanka cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho loogu caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabaddan waxa ay kulmisay inta badan madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dowladaha gobolka Geeska Afrika, sida madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka aynu deriska nahay ee Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda Masar, iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha caalamka sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dowlado kale.
Waad ku mahadsan tahay qur-aanka iyo intaad ku darsatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashan, waxa uu soo bandhigay ajendayaasha u qorshaysan in dowladdiisu ay diiradda saarto.
Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin. Xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay nabad iyo heshiis la ahaato dowladaha caalamka ayaa tilmaamay intaasi ay ka mid tahay qorshayaasha ugu horreeya ee dowladdiisu hirgelinayso.
Inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadal ka jeediyey munaasabaddan ayaa tilmaamay in dalka Jabuuti uu garab taagan yahay Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo sidoo kale iyaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay inay garab buuxa u noqon doonaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu guulaysato xaqiijinta amniga iyo hirgelinta nidaamka dowladnimada guud ahaan dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyaguna khudbad ka jeediyey madashan ayaa tilmaamay inay garab istaagi doonaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda, ayna u guntadaan sidii wax looga qaba lahaa abaaraha dalka ka jira, xaaladaha amni darri iyo guud ahaanba baahinta adeegyada dowladdu ay u fidinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Afisyooni.